Please, waxyaalaha qaar aad social media aad wareejinaysiin, aad usoo gelinaysiin, aad dhehaysiin Muniir iyo Liicato waa isdagaaleen. Ewel waxaad dhehaysiin Lakiya isdagaaleen. Magaalada saasay ku jirta. Ani jiyaa mana ka hadlay videogaas.
Saa waa arkay.
Marka waxaa dad dad yaalo isku xishooda, views meel xun yo kaa gelin, adi i daawanaysid.
Dadyaalow ma walaalayaalow isku xishooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaanay oo asxaabta isku xiran Hormuud Tube. Waxay idin leeyihin maanta iyo maxaa idin wadnaa?
Channelkaa naga daawanaysiin Hormuud Tube. Kusoo dhawo hadaa nagu cusubta kusoo dhaweynayna, haddaa adi nagu cusubta na soo dhaweey. Channelkan waxaa waa subscribe-ka waa noo muhiim.
Haye.
Halkan waxaa u fadhinaa.
Subscribe keliya, brother, commentiga.
Comment.
Like-ta.
Ika xaq u leh taas.
Iya, maya maya maya, please and please, waxaa samaysaa.
Maya, feria abadinka.
Haye.
Sheekada hata subscribe iyo waxaas dhaha noo dambeysay, like saar iyo waxaas dhaha noo dambeyso.
Waa kana ase khilaaf maba.
Sheekaa noo socota.
May sheekadeen way noo socon.
Ayaantan dad badanaa wareersan.
Oo waraarkii waraarka ahaa.
Wararka ahaa. YouTube-kana dad badan oo saqajaamiina ku jira oo warxumatashiil ah.
Nin saqajaamiin badan horta beentaa ma ku jira.
Dadkaas warxumatashiilka ah arrinay keenay ay dhahayaan Liicaata iyo waxaa kala guuray Muniir oo isdagaalay.
Maya. Waxba maqli jiri horta, hal mar hal mar han ka dhex galo adaa.
Marka dadkaasaan rabnaa inaan runta u sheegna.
Maya, waan ogahay.
Saqajaamiinta.
Han ka dhex galo hees oo Alla u naxariistay Sheeye Miro Dacar oo dhihi jirtay: "War xumatashiiliyo nacab baa ku weeraray." A maqli jir abba, war xumatashiiliyo nacab baa ku weeraray, kowdha balaayo kugu dhacday, aan kaana qabta, Ilaahan kaaga barya, ummad isjeclo walaale oo midoobeen oo mar hore xididoobeen oo walaaloobeen baa waxaa rabtaa inaa hubiy ku dhacrin.
Yani dadkan waxay moogan yihiin.
Suga suga suga.
Ya.
Waxaa ku qosashay ii sheeg arkaadi, waxaa ku qosashay ii sheeg.
Kana wax u dhiibaan.
Maya maya, waxaad ku qosashaa rabaa inaa ii sheegto.
Dahab oo ii dhiib.
Dahab u dhiib. Horta asxaabay, kun ko jeer Hormuud Tube kusoo dhawaada. Baryahan social media hadalkiisa batay. Dan horta dad waaweynaa leeyahay in la xisaabtamaa ku fiican nolosha.
Nacam.
Dad horta hadday isku imaadaan inay kala tagahayaan waa muhiim. Qof walba waxaa waaye noloshiisa mustaqbalaa soo geli karo, qof walba meeluu degi karaa. Then dadka oo dhahayaan Muniir iyo Liicat oo isku dhaceen, way kala tageen, waa kala guureen, waxaas waxba kama jiraan.
Waa been.
Waa been.
Waa ruufiyaannimo.
Teeda kale anaani sheegayo, Muniir xaasle, Liicatna waa xaasle.
Nin walbana xaaskiisa u imaanaysa.
Nin walba xaaskiisa u imaanayo. Teeda kale Liicat hooyadiisa u imaanayso. Liicata ujeedin hooyadiisa u imaanayso, because waxaa waa Muniir waa walaalkiisa, waa saaxiibkiisa, waxaa waa dad hal meel ka wada soo bixin. Ani ijeedin.
Walaal Walaal iyo saaxiibtimo ka sokoobo waxay kala yihiin bidix iyo Iyo midig.
Midig. Ana ijeedin hal meel aa kala soo wada baxnay, hal channel aa kusoo wada baxnay. Xaqiiqada marka laga sheegayo waxaa waa qof walba waxaa waaye dadaal dheer soo suubiyey. Maantana alxamdulilah meeshay rabaan labadooda waa taagan yihiin. Please and please, dadkan oo warka oo gadayaan oo isdhahayaan dadkii ay isdagaaleen, dadkii ay isku dhaceen, waxba kama jiraan. Adiga haddii Liicat iyo Muniir isku dhaceen, hadda adiga ku faraxsan tahay, adiga ku taala, adiga idaawanaysid.
Horta Su-aalaan qabaa.
ee ku taala.
Su-aashaan qaba waxay tahay: ku faraxsanaan waay ma xume, ma maxay kuu dhimeen oo hadalka beentaa kasoo gudbinoosid? Ma aday ku diideen haddaa gabar tahay? May haddaa nin tahayne, ma tii kula dhalatay ayaa siisay ee ku diideen? Xaalaa qabanay, noo sheeg walaalo, adaa kaa ranaa, jawaabtaas noo soo sheeg.
Midda kale doctor, haddaad waxaa leeyahay hadallo xun haddaa lacag ku raadsanaysa, saaxib, baa ku qaldantaa, ma fahmi?
Nacam, been maantaas.
Xadiis iyo waxaa kaaga fiican iyo quraan inaad isku soo duubtid. Taasa ajir kugu jirtaa, lacagna ku helay, ma fahmino? Inta kaleeto.
Sug sug, war ma ogid wuxuu lacag helaan buu sheeqa.
Muxuu lacag ku helaa?
Inuu isoo qabiyo soo fadhiisto.
Haa.
Lacagta adduunka uu samaynaa kaas.
Ama suraalkay gasho.
Laakiin maahan laba walaal isjecel, ya laba walaal oo isjecel oo macnaha kala tegaynin oona kala tegi doonin.
Suraalkay gasho waa kuu
Oo naftu udhexeyso.
Oo nafta udhexeyso, oo macnaha maanta hadda ninkan channelkiis wixii kasoo dhaca xataa isla cunaan. Ha ku fikirin hal channel keliya ninkan uu leeyahay, labada channel aa ujeedin waa isla wada leeyihin.
Doqonnimo idin geysa marka inaa hadal been aad ka tabatiin.
Viewska meesha iska gala.
Viewska meesha ka hasdhiina Lucky xataa Nairobi oo joogaaye, Mulali Boys janaalkii kow ahaa mala wax alla waxay soo dhaca dadka sidii ay u qaybsan jireen saddexda janaal bay u wada cunaan.
Awlo waxaa
Hasdhihina qof walba waa Guure meel buu degay habarteeday ka tahay. Waxaan lahaa hayhata limato caduunay ka tahay inaa ummad isku dirtiin. Markaan uma qir waxaan ku leeyahay nimanka amba naagaha oo warmaayo oo warka wadaan adaa dumar he maxaa dhihi lahayd?
Ana kale horta waxaan nooma garanaa. Hore waxaa loo wareejin jiray Liicaato, maxaa Muniir kama soo muuqdo channelka Liicaato. Maanta sheekadu waxay taagan tahay Muniir iyo Liicaato way kala go-een. Jirkaas maqaarkaas iyo jirkaas ma kala go-ayaan. Waa isku dhegan yihiin mujidin.
Waa wareeg.
Dadkaasna waa sidaas oo kale. Lakiba meeshaanu joogaa, ayagana xagga joogaan. Maahan muhiimad in hal meel la wada joogo, muhiimad waa in qalbiga laga wada joogo.
Wayna isku dhegan yihiin.
Wayna isku dhegan yihiin. Wax walba aa sheegtaan kuma kala go-ayaan, ininka la hadaalina.
Haye. Laba iyo hal.
Marka teeda kale, asxaabta social mediaga warkiina waa batay. TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, war intaan horta Intaana ujeediin horta YouTube micnan daro hadda usoo gelaysid isdhehaysid dadkan views ku raadso, noloshaada iyo aytiinkaaga aday ku dhibaysaa.
Shaqa la'aana dadkii wareerisay.
Then hadda aad YouTube aa u baahan tahay, aad views fiicanna aa u baahan tahay, nafsadaada inaad ku kalsoonaatid, nafsadaada wax usoo dhigatid isku day. Because waa lagu caawi karaa, janaalaheena waa kugu caawi karnaa, linkiyaasha waa kuusoo geli karnaa.
Community-ga lagu soo dhigaa.
Community-ga kuusoo dhigi karnaa.
War maya, Xataa waan kula samayn karnaa, ugu sii dar u raaci wax.
Haddaa inta nala joogtid waa kula sameyn karnaa, laakiin haddaa aad naga fog tahay dan waxaa kugu caawi karnaa in ay YouTube yaasheena dhan
Aan YouTube-kaadii aan micnaha aan sameyno inaan dhahno YouTube-kaas soo baaqdo Ha loo saaro.
Subscribe ha loo saaro.
Ninkaas waa nin noocaas ah, amba naagtaas waa nooc noocaas ah. Laakiin naag doofaar khaniisada haddaa tahay ankaara qabta ay dulleeya gafoorka dhar, maxaan ku dhihi karna? Waxba kuma dhihi karna. Ilaahay iimaanka kaa qaada, balaayo kugu dhacda.
Waa baxay.
Intee aad?
Waa baxay.
Ankaarta maa ka carartay?
Marka Horta fiiri abilinka, meesha naag iyo ninma ma taalo.
Maxaa sameeyay?
Waxa waaye meesha
Maya, labada waxay ahaadeen.
Naag iyo nin meesha ma taalo abilinka. Then meesha waxaa yaalo labadan rag saaxiiba ah oo muddo dheer inta isla wada joogeen Nairobi ilaa iyo 2018-ka ilaa iyo tobaniga lagu jiro waqtigan, ilaa iyo waqtigan la taagan yahay. Waxa waaye dadka bini aadanka xaalado way soo mari karaan, wax waa kusoo wajihi karaan noloshooda. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa adiga na daawanaysa wax fahantid, because ani maanta lafta mila jooga oo maya, because dana inta uu imaaday danteeda ilaa ay ka dhamaanayso waa la joogi karaa, laakiin marba hadduu danteedii soo gasho in aan ka guuro, aan meel dego, aan laakiin u imaado saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena jirayso.
Tusaale nagu soo qaad.
Marka
Shalay markii Lii iyo Muniir baxayeen, adiga inaad dan uga hartay, dantiina maanta u joogtid Nairobi.
Marka waxaa waaye hadda Lii iyo Muniir waxaa waaye markay inta ka dhoofayeen oo ka tagayeen waddanka Malaysia, ani maxaa iga reebay? Isweydiiye shaksi ahaanteeda waxaa iga reebay waxaa waaye ani familaa la joogaa, deeda kale meeshaan processa u imaaday, ilaa haddana danteeda sugooyaa, because danteeda haddii iga halawdo in aa u tagaa laga yaabaa ama meel kale aa qorshaysto.
Hadda fiir, waxaan ku dhahaa aan kaa dhexgal hadalka hadalada sii wadasada. Processa u joogtaa. Processka hadduu kuu soo baxo oo meel kale aad tagtid, waxaa laha mataqaanaa lakiina meel kale u aaday weys dagaalamo bas lasoo hadlaa, taasna waa sugayna.
Wada sheekeysiga ininka maan ii sheegayna su-aal aan weydiiyey.
Kule wax badan waa ka sugi doonaa.
Wada sheekeysiga ani hadda ika la sheekeysanaya, ika maa la wadaaga?
Waa may.
Because waxaa waaye waa dad saaxiibo ee niyad
Laga yaabaa riwaayad la sameynayo prime in laisku sameeyo oo koolkaas micnaha aad aragtiin keliya, laakiin dadkan 90 WhatsAppka la iskala hadlaa, Facebook la iskala hadlaa, waa lasoo wacaa, telefoonada caadi la iska hayaa. Markan haddii oo micnaha aad leedahay 90-ga hiblo waa isdagaalay, hiblo waxaa videos janaalkiisa kusoo muuqwaay, walaalayaalow.
Channelka Muniir iyo channelka waa Liicaat waxaa waaye waa hal qof, because laba qof ma ahan. Then ku xisaabtama, kan Muniir hadduu kasoo muuqdo kan Liicaat waa isku mid, kan Muniir hadduu kasoo muuqdo kan Liicaat waa isku mid. Please and please, waxyaalaha qaar aad social media aad wareejinaysiin, aad usoo gelinaysiin, aad dhehaysiin Muniir iyo Liicaat waa isdagaaleen, ewel waxaad dhehayseen Lakiya isdagaaleen, magaalada saasay ku jirta. Ani jiyaa mana ka hadlay videogaas.
Saa waa arkay.
Marka waxaa dad dad yaalo isku xishooda, views meel xun yo kaa gelin, adi i daawanaysid.
Dadyaalow ma walaalayaalow isku xishooda.
Kule hadda waa xiiqaynaa wax war.
Marka waxaa waaye inta wanaagsan way fahmayaan.
Waa hee.
Waa xiiqaynaa ma war wax maqlaa kuma jiro wallahi.
Maya, Haweenka inta wanaagsan wax way fahmayaan, laakiin inta xumaatada wado oo ka faa'iideysanayaan video yar inay soo qaataan ama sawiraanta soo qaada isku dhejiyaan oo dhahayaan Liicaat iyo Muniir asaan Laki iyo Muniir asaan Waxba kuma taraayo.
Horta doqomo waay. War maya, janaalka oo leedihiin Liicaat kama soo muuqdo Liicato, amba janaalka leedihiin Muniir kama soo muuqdo, war videosha la duuba ninka hagaajiya dhitan garay waa Muniir.
Waa kan.
Waad waalinta injiniya qabtiin.
Channelka Liicato ninka waxa fiidiyaashii dhita garanaya soo sameynaya soo gelinaya waa Munir oo computerka dul fadhiya soo hagaajinaya.
Lafta ku soo.
Lafta, hey brother.
Saaxib, maxaa ku socdaay? Dad oo aqli la'aan ah meesha iskugu imaa. Saaxib, aalada horta gaala soo saar, ma fahmino. Gaalkan ka shaqeysta, videoyaal fiican soo dhiga. Maaha video xun inaa soo dhigto.
Oo walaalkiina aad ka sheegaysa.
War xun inaa wax ku raadisiin, waxaas waa laga fiican, saaxib, ma fahmino. Videoyaal idinka oo nii fiican oo dadka u fiican oo dadka qosli kartiin oo dadka wax idinka bara karaan soo geliya, walaalayaalo. Markaas waa idin share garana. Laakiin video xun, hadal xun, waxyaabo xun, wax after people aa lasoo qaadana, xataa dad diyaarad soo arkini oo waxaas iska daaya, waxaas ma fiicna. Gaalkan ka shaqaysta ma xume, waxyaabo fiican kugu shaqaysta nimayo oo dadka waxtar u leh. Haddii kaleeto iska daaya YouTube dhan.
Faraha ka qaada.
Ah.
Been maaha.
Waxaa waaye dadkii Mulali Boys jecel, commenti YouTube-kan 1000 hala gaarsiiyo.
Ku maxay tahay yoba istaagin batatan.
Ah.
Absolute.
Wallahi.
Waayo u sheega dadka
Waxtarkiina.
Dadki nagu xiran.
dadka Dadka walaalihiin ahaa isjeclaa ayaa waxaa la rabaa qoorta in laisku geliyo oo hadal been laga tago.
Dadka
Waa is forever mana isdagaali doonaan, mana ka suurtoodo, mana ka sugeen, mana ka sugi doontiin.
Soomaali waxaa horumar la gaardaadin waxaa waaye warxumada iyo wasaqnimada meelaha ku wareejinaysaan.
Lak wuxuu saas iskugu quluc jiro ciila ahaay.
Maya, aqliga in laga shaqeeya waa muhiimadda. Intii wanaaga jecel.
Lakiyow lacala ninka macnaha kow fikradaas keenay hadduu inta nooga imaan lahaa, maxaa ku samayn lahaa?
Oo dagaalka oo ku awaawulaa.
Ha oo dhahay macnaha oo ummadda ummadda Soomaaliya.
Oo wareysha kaa qaada ku dhahday Mulaal Bos maxay kala artay?
Laba talaa sii lahay.
Haye.
Un guriga meel xun yuu kaa gelin ee wax wanaagsan la imaan.
Soo ma dhah?
Ah.
Haye, adna maxaa sii dhihi lahaa?
Wallahi kaas waxaa sii ma aqaan saab nacas haddoo ii imaada kawle waaybe.
Kaw maxaa uu siinaya? Wanaag uu leeyahay.
Wanaag mi walaha kaas. Nin wax xun wax ku raadiyahay, hadal xun wax ku raadiyahay, kawle waay kaas.
Qof ku xun moogtahay inaa wanaajisaa kaga fiican lafta.
Ma wala ani
Haye, umyahay, maxaa dhihi lahaa?
Waana yaraa ku darsan lahaa hadduu didi lahayna maaho fantashir fil ardi hortiisu ka helaayo.
Okay.
Wax kale aan dhahay malaha.
Okay.
Adaa bliink maxaa dhihi lahayd?
Adduunka
Aniga ani taariikhda adduunka ku dhigi lahaa kaas meel ayaa ku dhacde. Maxaa ku samayn lahaa mataqaana?
Meel iska galay.
Ani maxaa ku samayn lahaa mataqaana?
Bis, thank you.
Maya, asuga waa idin sheega, waa idin sheega. Waxaan ku samayn lahaa kaas inaan qabto. Inaan laba xirag lugaha inaan ku kala qabto, aa kala talaaq. Aa dabada basguudka mari lahaa.
Waa si lafta ka galay.
Wax fiican Wax fiican maba sheega.
Markaasoo dameer mooga dameer masaajid gale oo kale oo tumi lahaa.
Please and please, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar.
Thumbs up.
Like
Lakiyo, lakiyo, saacaddan laga bilaabo ani adaa isdagaalle. Wari ani laki waa isdagaalle saacaddan laga bilaabo.
Hadda ka hore waxay dheheen AK ilaan dheeraa isdagaalay. Waxaa magaalka dhan ay gashay.
Meel walba laga maca TikTok meel walba.
Waxaa waaye iikan waxaa waaye iikan waxaa waaye dad oo saaxiibo ahayn, dad inay labadooda Ah, dad inay isku soo jawaabeen ma ahayn.
Kadib moosoo lagu soo daray.
War saaxiibka haddaa la dagaashid, si gooni ula hadal. Si luuqaa jiro private ani ahaan, public waxba yanu naqanin.
Sax.
Aqliga laga shaqaysiiyo. Meel meel xun ay views nii gala Soomaali wallahi. Marka waxaa waaye please and please, channelka soo booqda, subscribe saara.
Basab qof walba qalad uu ka dhacaa.
Inta Mulali Boys jecel.
Comment below.
Commentigiini bacbac.
Commentigiina wax wanaagsan ka aragno. Intii xun waxaa waaye
Habba soo qorin, maba kaa rabnee.
Macsalaama.
Iska hayso.
Hataa soo qortidna balanaan kaa qaadanaa inaad channelka lagaa arkin oo mud lagu geliyo oo dib dambe wixii oo soo dhiga xataa inaad arkin.
Marka waa ka ayaa macsalaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilhaantiinaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa anigu ah Liibaan Aadan Cali, my walaalkay, my brother Muniir in the house aqaa.
Sheekada markay istaag gaarto ma jecli macnaha. Fadhigay ku roontaa, fadhiga wax badan aan qarsan. Istaag wuu qaldan yahay. Barnaamijkeena Liibaan idin bilaabi doona. Soo dhow.
Aad iyo aad horta aad baa idin salaamaya asxaabteena meel kastoo dunida ka joogtaan. In badan dee fariimo aad u badan waan aragnay, Instagram ha ahaato, Snapchat ha ahaato, meel walba iskaga soo diraya oo ah daliyo maxaad Muniir ugu soo tagtay, maxaad u kala dheeraateen, dam isku dhacdeen, ma qabshax baa jirta? Horta qabshax maba jiri karta. Midda koowaad maba jiri kartaba qabshax, oo nin qabshax naga dhexeyn karta maba ahanba. Nin aan isla soo jabhadeyna meelaha nolol aan kasoo bilawnana idinka dhan waa wada ogeedeen si fiican. Marka Muniir ani waxba igalama dhexeeyaan, walaalkay waa. Xitaa in case ba hadday dhacaan inay wax igala dhex maraan ba ani isagaba de bini-aadanka way isku dhacaan, waxna waa la isku helaa. Ilaahay nooma abuurinba weligeen alleen baynahay anagoo qoslayna hortaagnaano. Ile mararka qaarna murug way jirtaa, wax way iska dhacayaan, laakiin lagama yaabo xitaa in case haddii aan isku dhacna xitaa inaan YouTube iyo balaaya aan iskugu imaano la dhaho de Muniir asaana iyo Liya asaana isku dhaceen iyo dad lacag nagu helaan, ma fahanteen? Laani ninkaan laba noo walaalaan nahay oo saaxiiba isla soo jabhadeynay.
Marka hadda waxaa laga rabaa meelaad degtay Sababaa ka dambeyso.
Si fiican.
Sababta ka dambeysa maxay tahay?
Horta
Aan weriyahan micnaa Muniir Iskilo dadka u hadlooya.
Ah, si fiican.
Okay, soco.
Horta maasha Allah, dee waa su-aal ayadana mudan in laga jawaabo. Anaga nolosha meesha kasoo bilaabnay idinka waa ogeedin, Ilaahina waa ogaa, oo hooyo Shukrina ay micnaha ee sabab u ahayd Alla ka sokow. Malaysia ayaan imaanay, Nairobi ayaan kasoo tagnay, hadda singalana waa la
Haddana.
Hadda markaan Malaysia imaanay xaaladdu way isbedelaysaa, because meesha laguma jiraayo. Waaga waxyaabaha qaar xitaa aniga ninkaan aan samayn jirno xitaa oo dee markii la dhaho dad lagu qosli iyo farxad gel iyo dadka qaar xitaa community qaldan iska soo qori jira, dhihi jireen raggan maxaa qaldan dee, raggan micnaha cid cishta ma cid cishta malaha miyaa la dhihi jiro. Maad waxyaabaha samaynayno, laakiin hadda waxyaabahaas ma samayn karno. Waxaana ka daba ordi karin, waxaa ka daba ordi jirtay
Sheekada oo Khadiij Bujis ma jirto.
Khadiij Bujis ma jirto. Haddaa il ku fiirsi xitaa waxaa lagu leeyahay Hay, hadda waa ila garateen aan umalaynaya.
Bacda irid ku taalo. Marka aan ka dhexgalo Liibaan, waa soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Liibaan, saa ogtihiin, insha Allah waxaa waaye mar dhow waxaan ugu soo wajahan dumaashideen, walaasheen Sumayo, insha Allah, iyo hooyo macaan. Almost meeqsan aanan hooyo arkin mar hore kugu dambeysay.
8 sano.
Ha, marka waa farxad weyn. Teeda kaleetana waa dareemi kartiin dhaqanka Soomaalida ah, qof dhalinyaro ah oo marka ugu horeysa guursanayo iyo gabar iyadana marka ugu horeysa la guursanayo, guri dhalinyaro joogto ma ku wada noolaan karaan sida saxda ah. Meel private ah, meel waalid ama hooyo umaaweelisa ay joogto aa loo baahan yahay. Annagana xaafadda, macnaha xaafadaha qurbaha, idinka Soomaaliya markaa joogtiin guri daasho waaweyn ay qabi jirteen, laakiin inta ma jirto. Meesha ugu dambeysa guriga ka degana waa halaas. Fiir meeqa talo, 10 tilaabo ma dhamo. Marka arrimahaasa soo kordhay iyo anoo safara, insha Allah safarkayga waa arki doontiin. Ma rabo inaa idinkaga hor dhaco. Haddana qof kale idin tusin doonaa iyo jawaab kaleeto.
Aad iyo aad. Marka taas intaan u gudagelin, horta midaa jirto dee asxaabta maadaama ay nagu xiran yihiin labada channelba, lifekeena runta sidaan umalayn micnaha waxyaabaha aan sameynayno de waxyaabo qarsanaa jiro oo private ah aanan la awoodin de in micnaha lala imaado YouTube, ma fahantay? Hadda Muniir waa idiin sheegaya inuu safar yahay, de intaas way qarsooneen. Ilaahna nooma qorin aniga asiga micnaha mustaqbalka inaan isdaba taagnaano. Waa jeclaan lahayn in xaaskiisa de gees ka degto, aniga gees ka dego, de mar walbana ay meesha aan ka farxad gelino, aan mar walba isla socono, laakiin timekaan iskeenin, waqtigaan iskeenaynin. And aniga waxaa igu sababay inaan aan gees degana de meel dhalinyaro ay wada joogto, lagu wada kaftamayo, de ma imaan karto, qabshaxda joojiya. Marka ma fahanteen?